Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan idinla wadaago dhowr qodob. Sida aynu ognahayba, caalamka maanta waxaa laga hagaa media. Ha bilaabeen reer galbeedku, laakiin guud ahaan adduunyada maanta waxaa laga hagaa media. Waddamada reer Yurub iyo North America, kuwii shuuciyiinta ahaa waxay bilaabeen inay telefishinada, idaacadaha iyo joornaalada ka hagaan ummadooda. Waxaa la qaatay intii kale, wayna suurta gashay. Hadda oo lagu daray teknolojiyadu ay ku dartay maqal araggan hadda aynu iska daawanayno ama ka wada hadlayno, waxaa wada qaatay bulshadii oo dhan, halkaas oo ummadda laga hago, islamarkaana ay ka socoto beenta, munaafaqadda, horumarka, dib u dhaca, sida dadka loo qaldo, sida dadka loo saxo, sida dadka loo marin habaabiyo iyo sida loo saxo. Intuba waxay iskugu yimaadeen media. Waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Nacam, waa run inaan haysto basaboor reer Yurub ah, laakiin malihi dal kale iyo isir kale oo aan Soomaali ahayn. Taasi waxay faraysaa markii ay dhacdo jahwareerin iyo been in aan ka qaato kaalinta sixitaan ee beenta iyo munaafaqadda iyo jahwareerinta, inaan ummadayda ka hor imaado waxyaabaha jahwareerinaya ee beenta ah, waxyaabaha dadka lagu marin habaabinayo. Waxaan rabaa haddaba inaan idinla wadaago wiigan. Waxaan leeyahay horta jimco wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan doonayaa wiigan iyo wixii aynu soo marray inaan idinla wadaago waxyaabaha jaahwareerka leh ee dadkayga iyo dalkayga ka dhex socda, taas oo ah in dadka Soomaaliyeed ay u gacan galeen jaahwareerkaas, ayna la qaateen jaahwareeriyayaasha noocaasa oo ay u qabsoomeen, dadkina ay ku jiraan jaahwareer. Haddaba waxaan doonayaa inaynu isla aragno, iskana saxno, iskana qabanno jaahwareerayaasha iyo waxyaabaha aan dhici karin ee aan macquulka ahayn ee dadkeena lagu jaahwareerinayo. Waxaan doonayaa dhowr dhacdo ama dhowr arrimood oo aan la kulmiyo wiigan inaan wixii dhici karana isla qaadano, waxaan dhici karana iska diidno, oo aan idinla wadaago, ilana wadaagtaan, innaga oo ku dhisayna wax walba caqliga Ilaahay inuu siiyey ee xayawaanka oo nooga duwan. Xayawaanku wuu gartaa inuu gaajoon yahay oo garashadu kama maqno. Caruurti wax ilmaha uu dhalay wuu ka yaqaanaa ilmaha kale oo Ilaaha awoodu siiyey. Inuu haraadan yahay wuu gartaa oo Ilaaha awoodu siiyey. Laakiin waxa isqaadan kara iyo waxaan isqaadan karin uma xil saaraa garashadooda xayawaanku. Waxaynu nahay aadame, sidaa darteed waxay isqaadan karna inaan isla qaadano oo aan dhahno carab waa dhadhamiyo cunahu u sheegaa cadka uu liqaayee, hadalkii la curiyaba layskama cantuugo, laga dhama dhiga calooshee, waa la calaliyaayo, caqla lagu daraa. Markaa bal inaynu caqligii ku darro oo aynu doodahan soo socda ee wiigagan haystay meediyaha ee Soomaaliyeed, bal waa inaynu iska aragno, wax iska nidhaahno, aynaan ku jahwareerin, aan macquulka qabadsiino ugu yaraan. Wixii aan liqmayna inaan iska tuurno. Waa inteenna caqliga leh, kama wado kuwa xawayaanka ah ee haddana timaha leh ee aadamaha u muuqa eg, kama hadlayo. Inteenna wax garanaysan ka hadlaya. Walaalayaal, waxaan maqlay aadna ula yaabay, ummadda Soomaaliyeedna aan la qaybsanayaa, Professor Cabdiwahaab hadalladiisii isaga iyo ina Xaaji Ingiriis, ninkii naanaysta aan u bixiyey ee aan u bixiyey Professor Dabagaalle Xaaji Ingiriis, iyo meediyuhu wixii ay baryahan wadeen ee ahaa Roobland dacweyneyna, taasoo uu leeyahay Professor Dabagaalle Xaaji Ingiriis waan ka garnaqay, Roobland waa dambiile. Hadal u eg gar waa loo islaam inaynu ka garnaqaynu doonaynaa waa qodob. Qodobka labaad, hadalka Professor Cabdiwahaab maangal ma yahay dacwadiisu? Taasaan doonayaa inaan qaybsano. Gobtu waa tii cadaalad ahaata, guntuna waa tii nyuunyuu aysee cuqdadaysnaata, cadaaladdana necab. Waa tii aan kala qaadin cadaalad iyo cadaalad darro gunnimadu. Haddaba annagoo goba waxaynu leenahay, Cabdiwahaab wuxuu leeyahay, sidaynu ognahay, waa tii la qafaashay, waa tii ay ciidamada Kenya xireen, taasoo dhaqan u ah Kenyaatigan u dhaqma sida cawaanka ee aan sharciga ku dhaqmin, ee ciday doonaan afduubta, ciday doonaanna dila. Cabdiwahaab wuxuu yidhi profesorku waxaa ka dambeeyey Roble. Marka koowaad hadalkiisu wuxuu yidhi, marka xabsiga layga soo daayey ayaa oorideedu ii sheegtay. Hadda waad wada dhegaysan doontaan ama dhegaysateen, xaaskaygaa ii sheegtay. Kabacdina waan dabagalayo, xaqiiqadii baan soo helay, waxaana hayaa caddaymo buuxa, waxaana ka dacweynayaa Muqdisho iyo Sweden Roble, maadaama isagu uu xarigayga ka dambeeyey, dambiyadaas iga galay. Haddaba su-aal, caddaymaha uu sheegayo sida ay suurtagal ku yihiin, dacwadiisu sida ay suurtagal ku tahay, annagoo waxay isqaban kara isqabadsiinayna, waxaan isqaban karina de aynaan ka tegayn, aynaan xayawaan iska dhigayn, balaynu dib u eegno. Professorka ma aysan xirin ciidamo Muqdisho ka shaqeeya. Ra-iisul wasaarihii hore Rooblana wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Muqdisho. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugiddu kama howlgalaan ee Soomaaliya, kama howlgalaan Nairobi. Rooble ma aha madaxweynihii Kenya, ma aha hogaamiyaha ciidanka nabad sugidda, ma aha kuwii booliiska, mana xukumo, ma aha wakiilka wasaaradda amniga ee Kenya, ma aha kan wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya, ma aha shaksi taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ee Kenya. Ciidamadu ma ahayn ciidamo Soomaaliya ee waxay ahayn ciidamo Kenyaati xire. Haddii Rooble xataa ka dambeeyey, ka soo qaadba inuu ka dambeeyey. Waa marka koowaad ee professorka muhiimadda weyn ee uu leeyahay waa laygu beegsaday waa la jiristii Farmaajo.
Waxaan rabaa marka inaan hoos u eegno waa maxay muhiimadda ugu weyn ee Farmaajo qof afka hadlaya ee aan rasaas ridayn ee Rooble iyo ku beegsan karaan iyo qoladii marka ay wada socdeen markii dambe. Markii hore waxay wada socdeen Farmaajo Rooble, xilli gaabanna waxay wada socdeen Badbaada Qaran iyo raggii mucaaradka. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay muhiimadda uu leeyahay in qof hadlay? Ma hadal ka badan buu sameeyey? Waa hadlayay, ma wax ka badan buu geystay? War dadku intaa way hadlayaan, oo dadka ugu hadalka badan ee ugu maaragtay Muqdisho jooga, hadda waa Muqdisho gudaheeda, isagoo Nairobi buu joogay, ee Farmaajo la jiray, ciidanada waxba ma yeelin. Laba, kuwa Badbaado Qaran, ninka laga Cali Daacun Muqdisho joogay yaa waxyeelay. Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Cali Nuur oo dhinaca kale ayaa waxyeelay. Waa maxay muhiimadda qof hadlaya in loo xiro, in loo dilo iyo wax lamida? Anigu ma garanayo, maangalna ilama aha. Idinkuna waad calalin doontaayo ama waad tufi doontaanoo tiisad ku raaci doontaan, ama dee inaysan macno badan wax qofku khatarta uu leeyahay qofka Nairobi jooga ee hadla ee haddii kuli ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, muhiimadda uusan lahayn ee khatarta uu ku ahaa mucaaradka Professor Cabdiwahaab oo wax isweydiinaya maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo ninka la yidhaahdo Faarax Macalin. Faarax Macalinse maxaa loo yeeli waayey? Labadaba Farmaajo la jireen oo weliba kaasi uu caytama, aqoonna waa laba aqoon yahay, aqoon-yahan Soomaaliyeed da waxa uu yahay unbay yihiin. Bal taasi maangalka laga dhigo, waxaan is leeyahay waa waxaan maanka gelayn, caqli galna ahayn. Sidoo kale haddii uu leeyahay waxaan dacweynayaa Roble, ciddii xirtay muu dacweeyo, cidda ka mas-uulka ah ciddii xirtay muu dacweeyo, muu maxkamad ka furto. Roble ma aha booliiskii, ma aha amnigii, ma aha nabad sugidii, ma aha kuwii nabad sugidooda u talinayay ama kii amarka iska lahaa, ma aha madaxweynihii, ma aha wasiirkii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ma aha kii amniga ee Kenya. Isweydiintu waxay tahay markaa, waa maxay waxa maxkamad la geyn karo ee Rooble lagu geyn karo ee la dhihi karo godobtaasu iga galay oo maxkamad looga furin karo? Rooble xaguu kasoo geli karaa dacwadda marka dacwad laga furay? Ila dacwaddu waa inay maangal ahaataa keliya. Waxaan is leeyahay warinku hanjabaad maalayacniya badana oo aan maangal ahayn. Waxaan leeyahay su-aal kale. Anigu waxaan joogaa Yurub. Dadku ma inta juhuladahu la hadlayay professorku, kan kale ee dabagaale xaaji Ingiriisa muxuu buunbuuninayaa? Ma dadkay u haystaan inay xoolo xayawaan yihiin? Waxaan joognaa waddamada reer galbeedka oo Sweden ka mid tahay. Uu leeyahay dacwad baan ka furanaya. Waxaa kaleetu leeyahay Muqdisho ayaan maxkamad ka furanayaa oo aan Rooble uga furayaa, oo aynu ognahay Rooble inuu campaignerkii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Maxamuud madaxweynaha, isla markaasna Roobland Xamar waxaan uga furayaa maxkamad. Sidee bay suurtagal ku tahay, inagoo og cadaaladdeenu sida ay tahay? Xataa haddii uu run sheegi lahaa, xataa hadday wax isqabsanaya noqon lahay, waa waxaan maangal iyaduna ahayn. Roobland maxkamad ka furanayaa oo Xasan Sheekh waa madaxweyne ahoo cadaaladda Soomaaliya ognahayo, Xamar baan waxaan uga furayaa maxkamad uga furanaya.
Iyadoo doodiisu ay tahay dooda jaban ee aan xusnay, absolutely oo wax aan suurtagal marnaba ahayn, waana caqliga malaha wuxuu la sheekaysanayay dad aan caadi ahayn, laakiin dadka caadiga ahayn kamidka ahayd maaha wax maangala. Waaye waxaan maxkamad uga furayaa Sweden. Sweden waxay kamid tahay waddamada reer galbeedka ah. Marka fayl dacwadeed la furanayo ee maxkamad la geeyo, maxkamaddu ma dacwaad qabtaa? Haa, waa kuu furan yahay ma aha. Way calalisaa, ruugtaa, eegtaa. Hadday 50% suurtagal tahay ayaana lagu furayaa gal dacwadeedkaas. Haddii aan waxaana suurtagal ahayn aad keentaan, maba la furayo, ma furan kartidba, sababta oo ah waa dad ilbaxay, waa dad tagay, wax walba iskama geysan kartid. Su-aasha taallaa waxay tahay, Roble ma madaxweynihii yaa waa lay afduubay, waa lay xiray, ciidankii maaragtay dalka Kenya ay afduubtay waana xireen. Roble xaguu kasoo geli karaa dacwadaas? Ma madaxweynihiiba, ma ra-iisul wasaarihii Kenya, ma wasiirba, ma taliyo ciidan booliisba, ma ciidan nabad sugeedeedba, ma nabad sugidba? Xaguu kasoo geli karaa? Maya, ee isagaa maaragtay la hadlayo iyo xiruu yiri. Ruuxaas dee ma shaqeeyaa? Lagama furi karo maxkamad, kama furan kariyo maxkamad, maangalna ma aha inuu ka furto Sweden iyo waddanka galbeed. Dacwadda noocaana in looga furo maangal maaha. Waa iska caruur buu malaha la ciyaaraya. Marka waxaan leeyahay, war professor, dadka caqliyadooda inaad caydo ha isku dayin ee caadi iska dhig, hanjabaadda iyo faataabaqdana iska daa, intaasna xishood, adigu isla yaab. Calaacalkii Farmaajaa tegay un baan u arkaa, oohintii un bay kamid tahay baan u arkaa. Wabaa iyo aabo lacagtaa waxa ugu aruuri yare maaragtay dad ka mid noqonayso alqowm, muxuu ahaa, asxaabu xasharaat, laakiin wabaada ka daawada. Dhinaca Ingiriisna waxaan leeyahay, maaha macnaha ma lahan, waa de anigu waan ku aqaanaa, laakiin kuwo saas tolnimo iyo malaha wax dan kaa lahaa jira, laakiin waxaan leeyahay iyagana caybaad ku tahay, adiguna caybaad isku tahay ee caga dhigo. Waxaan mangalahayn hallay gola iman. Intaa intaasaan ugu gudbaya waa la yaabkii koowaad ee aan arkay. Laba, waxaan maqlay aadna aan ula yaabay baarlamaankii Soomaaliyeed oo leh dilkii Ikraan Tahliil ayaan guddi u saaraynaa oo soo baaraynaa. Waa la yaab, waa la yaab, waa aqoon la-aan, waa jahli, waa aqoon la-aan baarlamaan. Waxaan leeyahay marka, war maxaa baarlamaanka ka galay criminal case inay iyagu galaan? Maxaa ka galay inay iyagu furaan? Sidee bay ku dhici kartaa? Yaa siiyey kaalintaas? Yaa iskale? Maxay shuqulay ku yeelan karaan? Keliya keliya hal waxay ku yeelan karaan, waxay ku yeelan karaan oo keliya dabagal oo ah guddiga cadaaladda oo dabagala laanta oo ay kula xisaabtamaan laanta ama hay-adda ee qusaysa arrintaas ee ah sida CID oo kale, ama aan kasoo qadnay wasaaradda cadaaladda ama wasaaradda amniga oo kale. Ciddii arrintaa guddiyada noocaas oo kale, guddiga cadaaladda iyo guddiga muxuaha amniga qaranka, guddiyadaasaa dabageli kara oo baarlamaanku uu leeyahay dabagal inay kula xisaabtamaan oo yidhahdaan arrinkan maxaad ka qabateen keliya leeyihin. Meella kama soo galaan, shuqulna kuma lahan criminal case baarlamaanka, lakin waa aqoon la-aanta, waa jahliga aqooneed ee baarlamaanka yaala. Waxaan leeyahay, war shaqadiina aqoonsada, tani ma lihidini. Keliya waa in la dabagalaa oo aad dabagashaan hay-adaha arrinkaa iskale baaritaanka kayska Ikraan.
Waa inaad maaragtay dabagashaan. Waxaana leeyahay waa inaad xoojisaan dabagalka. Hay-adaha iska lehna waa inay arrinkaa banaanka soo dhigaan si ay uga cadaalad filaan gabadhaas iyo ehladeeda. Kiiska marka waxaa jirta laba aan aad ugu qoslay, iyana aad ugu qoslay markii aan dhegaystay, oo ah hadalkii Bayle. Isaguna waa wixii wiigan aan soo dhaafna dhacay. Waxa aan aad kula yaabay ee ummadda jahwareerinta aan u diidanahay ummadda Soomaaliyeed in la nacasiyo. Waxaan aad ula yaaba hadalkii Bayle ee istafayey ama iska hor imanayay iyo munaafiqiintii muxuu ah alxabiib alxasharaat oo iyagu baas ku raacay oo iyagu dantoodii ka watay iyo Farmaajo barwaaqo ka tegey leh. Waad maqlayseen wasiirkii wuxuu yiri. Aan laba u kala qaada. Marka Wasiir Bayle aan dib ugu noqono. Wasiir Bayle horta aqoon fiican waa ninaan u leeyahay, waa wasiirkaygii maaliyadda oo nin aada ugu fiirsan jiray. Dalkaygu aad buu iigu taxan yahay, dhiiggaygu ku jira. Taasina waxay ugu kalifaysaa inaan u fiirsado qof kasta oo shaqaynaysa, kii sagxadda geeya iyo kii samada geeya, nin walba iyo habdhaqankiisa. Bayle dhaqan ahaan markaan aad ugu fiirsan, horta waa nin mualif ah oo heesaa iyuusan mira adkaanin, laakiin waa nin wax alifa ama isku daya. Waana uga mahad celinaya kaalimaha uu arrintaa iyada shaqadii uu dowladdii Khayr la qabsaday ee samadaynu aadnay ee waan uga mahad celinaya. Sagxaddaynu jiifnaana waa ninkii yiri. Balse su-aalaan isweydiino, maalintii uu yiri, horta dhaqankiisaan idiin sheegaya, sagxaddaynu jiifnaa, horta samadaynu aadnay sida loo lahaa watay Khayrka meesha ka baxay, waa kii yiri sagxaddaynu jiifnaa. Khayrana waa kii yiri dowladdu sagxaddii tagtay. Waa kii beeni la yiri, waa kii beeniyey. Waa kii anigu markii aan lahaa dharaartii la kala tegey dheeli gaarigiiyo dhiiquu dhex seexdiyo sagxadduu u dhinac buu u seexdiyo, sagxadduu dhex sagxaddu maxaa dhinac buu u seexdiyo sagxadduu u dhaadhacay, dhegtu way maqlaysay managa dad dhoohana. Waa kii ka jawaabay ee yidhi qaar baaba ku farxay markaynu nira sagxaddaynu tagnay. Ilaa isagaa marka hore yidhi sagxaddaynu tagnay, magti sagxaddaynu tagnay ku farxeen qaar baaba. War waxba kuma farxine, keliya waxaynu ka xumayn wixii dhacay. Dabeetana waa kii yidhi sagxadda ma jiifno. Labadaba isagaa laga hayaa, sagxadda inuu jiifna iyo sagxadda ma jiifno, oo kuwii akoonka asiga ee Farmaajo $1 noogu soo rida. Hadalkii Khayrana waa kii inkiraya, yidhi waxba ma jiifno, waana been, duni lacag naga goostay ma jirto. Markii dambena waa kii yidhi dunida haddana goos. Saddex jeer buu hadlo, saddexda jeer buu kala duwanaa. Dowladdii Khayre ee u sacabatumi jiray waa kii inkiray, iyo ra-iisul wasaare Khayre waa kii inkiray. Haddaba tan intaan u dhaadhicin hadda uu yiri wuu ii cabiran yahay kelmad aan sax ahayn. Ma aqaano anigu hadal la qarqariyo iyo been, laakiin waxaan aqaanaa kelmad adag oo aan ku sifeeyo qofka. Horta wuxuu lamid yahay isaga iyo waxaa isku dabeecad ah wasiiradeennii sharafka lahayd Khadiija Deeri iyo isagu waa isku dabeecad, waa isku siyaasad, waa isku dhaqan. Waxay lamid yihiin ama uu la mid yahay wax qofka la yidhaahdo laba aabihii wase, hadba kan gudaha ku jira ayuu u yahay qofka uu la shaqaynaya. Isaguna waa laba aabihii wase, hadba kii la joogo isagu u sacbatuma. Waa dhaqan, waa ilili. Waxbuu leeyahay, ka bedel baa la leeyahay, wuu iska bedelaya. Ma jirto wax la dignity buusan lahayn. Taasuu ku dhaleecaysan yahay Wasiirkaygu dhaqanadiisan intan hadda aan sheegnay baana caddaynaysa hadda oo ay markhaati u tahay. Maalin dhawood waad ogeedeen, wuxuu yidhi 3 bilood waynu haynaa, 3 bilood waynu haynaa oo mushaarada, saddexda kaleetana meel bay noo taallaa oo waxbaa nooga meel yaalla, lixda ku xigtana waynu wajahaynaa, cabsina ma qabno. Waxaana ballan qaadayaa saddexdan iyo saddexda ku xigta mushaaradooda inaynu bixin karno. Isagaa yidhi. Taas waxay ka dhigantay qasmadahana buuxa, iyadoo aynu ognahay oo markaa dafarayay in dowladda dayn lagu leeyahay 600 milyan iyo xoogaa. Khayre markuu meesha kaga tegay, iyadoo ay marayso miisaaniyaddu, waa tii inta sagxadda la tegay dayn lagu yeeshay dalka, dayn kale la galay halkii daynta laga cafinayay. Markhaatibaad ka idana Khayrana uu sheegay, iyaguna way sheegay, wax qarsoon maa. Laba, Villa Soomaaliya markii lagu wareejinayey madaxweynaha, markii lagu wareejinayay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ay isku wareejinayeen agaasimihii guud ee muxuu ahaayey sheeg Villa Soomaaliya, madaxtooyada, waa tii ay lahaayeen dayn baa lagu leeyahay. Daweyn dhegeysanin waa wax tii noocaas ahayd bay sida ay u yidhahdeen Farmaajo barwaaqo meesha kaga tagay yidhahdeen, ayuu yidhi 6da bilood 3 biloodna waynu bixinaynayo, sidaasay u saaran tahay miiska, saddexda kaleetana waxbaa nooga meel yaallo, waynu naqaanaa sida aynu u helayno, lixda kaleetana jah bay noo leedahay, yani waa barwaaqaysannahay, waxba isma bedelin. Hadda waa dalkii deynta lagu yeeshay, inta dhaqaalihiisii hoos u dhacay oo deynta lagu yeeshay, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay Villa Soomaaliyadii madaxtooyada ay joogtay, madaxweynuhu joogay, deynta lagu yeeshay buu leeyahay. Waxaas maxaa marka lagu dhidbayey? Waxaan isleeyahay waxaa lagu dhidbayey oo arrintaas lagu dhisayey dalalkii lacagihii laga joojiyey siyaasad xumidii waata berdheed loo furay. Markii loo furay lacagihii baaqday oo dhan baa imanayay, laakiin waxaan isleeyahay meelihii ay ka baaqdeen baa u baahan ee hore. Isku dhaca ninkan iyo isjallaafaynta taasaa keentay. Ceeb baynu ku ahayd inuu sidaa yidhaahdo, absolutely ceeb bay ahayd inuu meel ku adkaystay. Haddaba waxaa la yaab leh kuwii munaafiqiinta ahaa ee gurigan dhisaynaa lahaa Rooble ee balka muxuu ahaa isheegay Farmaajo, oo ay kamid yihiin kii joogay meesha la yidhahdo, ma garanaysayey, Villa Soomaaliya u joogay oo cunugii magaciisa ma aqaanee afhayeen u ahaa lahaa, iyo oo waxaan arkay Sheekh Utiiriye ama Sheekh Cabdi Xirsi meeshiisa inta soo galay isagii baas ku raacaya oo le waa kaas lahaa barwaaqada meesha uuga tegay Farmaajo, waxaa buuxa qasnadihii. Isagaa markaa soo hadlayo, qasnadihii waxba kuma jiraan, waanu marannahay, sidaa ugama jeedin anigu, sidaa kaama wadin, waxaan ka waday siyaasad xumo weeye, yaa la siyaasadayn, maxaa la siyaasaday? Isagaa yidhi. Iyaguna iyagoo og inay been tahay bay isagii yidhahdeen waa kii lahaa, waa runtii bay yidhahdeen, tii horaa runtii, si ay Farmaajo inuu barwaaqo meesha uga tagay dalkii deynta lagu yeeshay ee deynta meesha laga cafinaya, deynta geliyey Khayra dabadii, haddii lay ku roon yahay uu keenay in Villa Soomaaliya deyn lagu yeesho, tii ay baas ku raaceen iyagana markaas ilaan waa ciyaaro suuqa, waa agagas, waa dayday. Kuwiiba isagana baas ku raacay, waa kii lahaa, isagiiba hadlay marka war waa ya ilaan qoladii kaleta Xasan Sheekh ayaa meesha joogta, war maxaad noo deymeynaysaa, maxay nimanku meesha kaga tageen? Inuu marka waxay noqotay laba aabihi hoose yaa guriga ku jira, laba aabihi hoose yaa kula jooga inuu yidhahdo kan aabihi hoosaa kula jooga, haddii lay kuu ron yahay dembi ha ka gelin, waa kan sidaa haddana ku beeniyey wixii ay yidhi. Ma dhihin hadalkii isagu u yiri, waa dana beeniyey. Oo wax laga xishoodo oo wax laga yaxyaxo. Waxaan leeyahay nin yahow, ninka la yidhaahdo Baylow, isla yaab oo xisho oo ha noqonin qof dhuuntu hagto oo aan dignity lahayn oo iska dabawareeg. Daacad u noqo naftaada, daacad u noqo oo hadalkaaga daacad u noqo oo ninnimadaada daacad u noqo. Keliya wax kale ku odhan, cid kale ha noqon, naftaada u noqo oo qof shaksi karaamo la noqo oo hadallada istafaya ee iska hor imanaya Iyo labada aabihi wase hadba kii guriga ugula jira, dhaqanka noocaasa qolo lagu yaqaanaa jira. Soo waad garan, ha noqon inan wanaagsan oo furiin kugu batay oo hadba kii la jooga tafasalaaxda, ee waxaad samaysaa dignity ee hadalkaaguna inuu miro yeeshaa. Halkaasaan hadalkeyga kusoo koobaya, waana la yaabadii aan arkay wiilkan ee aan dulmaray. Jumca mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.